Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan meel kastoo aad joogtaan ise walbo maqalkeena idiin soo gaarayo, jimco wanaagsan. Kusoo dhowaada war wixii dalka iyo daafaha caalamka naga soo gaaray. Qodobada subaxnimadaan ku maqli doontaan ay bahadu raalli ka noqdo waxaa ka mid noqon doona, saaxiibayaal. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo agab caafimaad gaarsiisay oo lagaga hortagay coronavirus degmada Buuloburte ee gobolka Hiiraan. Fanaanka caanka ah ee Cabdi Tahliil Warsame oo xalay ku geeriyooday magaalada caasimadda ee Muqdisho. Dowladda Soomaaliya oo agab caafimaad oo lagaga hortagay coronavirus gaarsiisay ee magaalada Dhuusamareeba. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo xalay soo gaaray magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Booliska Galmudug oo xiray masjid ku yaala Galmudug iyo weliba wasaaradda amniga oo ka hor timid. Golaha wasiirada ee meel mariyey istiraatiijiyada la dagaalanka musuq maasuqa. Dibaddana waxaad ku maqli doontaan dibadbaxyo waaweyn oo ka bilowday gobolka Tigreeg ee dalka Itoobiya.
Hiiraanweyn Radio, kala soco warar xaqiiqa ah.
Ama booqo website-keena hiiraanweyn.net.
Mar kale subax wanaagsan dhegaystayaal, intaad maqasheen waxay hayeen qodobada ugu door karoon warka subaxnimo idaacadda Hiiraanweyn stuudiyaha koowaad ee Beledweyne. Taariikhda waxa ay ku aseysan tahay 5ta Juun sanadka 2020-ka. Anigoo Maxamed Cusmaan ayaa idila socodsiin doona warka subaxnimo. Aan ku bilaabay, dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa agab caafimaad oo lagaga hortagayo coronavirus gaarsiisay degmada Buuloburte ee gobolka Hiiraan. Sida warbixinta warkan oo degmadaasi nooga soo diray waryahayaga Sakariya Cali Raage.
Mas-uuliyiin ka socota xukuumadda uu hogaaminayeen howlwadeenno ka tirsan xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaa maanta qalab caafimaad iyo daawooyin soo gaarsiiyey degmada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan si sare loogu qaado awoodda la tacaalidda xanuunka COVID-19. Waxaana garoonka diyaaradaha ku soo dhoweeyey maamulka degmada, saraakiisha ciidamada xoogga iyo kuwa hiil walaal ee AMISOM. Qalabkani caafimaad iyo daawooyinkani oo lagu wareejiyey maamulka degmada Buulo Burde iyo madaxa caafimaadka degmada ayaana waxaa ka mid ahaa maaskaraha iyo dharka ay xirtaan howlwadeennada ka howlgala xarumaha lagu daaweeyo bukaanada la xanuunsanaya fayruska coronavirus. Madaxa caafimaadka degmada Doctor Sakariya Cabdirashiid iyo guddoomiyaha amniga Cismaan Geedi Cilmi ayaana u mahad celshay qalabkani maanta ay soo gaarsiisay dowladda federaalk Soomaaliya.
Degmada bahda haddana caafimaad haddana degmada waxaa ka jirto xagga caafimaadka aad aan ugu liidanaa. Hadda kolley meelaha soo kormeertay waa isbitaaladii. Annaga waxaa nasiib u leenahay goobo waxaa haysanaa oo isbitaallo laga dhigi karo, laakiinse dhistaan iyo dayactir u baahan tahay. Haddana caqabadaha ayadoo taas la taagan tahay, haddana waxaa noogu sii darsoomay COVID-19 oo hadda sidaan degmada hadda aan ka warhayno 26 ilaa 27, laakiinse waxaan aaminsanahay in boqolaal ay degmada joogaan.
Waxaan aad iyo aad anu ku faraxsannahay inayna soo gaaro wafdi ka socdo dowladda federaalka, khaasatan xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo baxda caafimaadka maamul goboleedka Hirshabeelle oo asaguna ka qayb qaatay. Aad iyo aad waa soo dhaweynaynaa. Waxaan leenahay wax allaaliya wixii aan horey u tabanaynay maanta haddii aadna soo gaarteen, aad iyo aad waxaan filaynaa waxaan tabaynay iyo wax ka badan in heli doono haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaad noo keenteenna waan idinka guddoomaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo.
Gudoomiyaha degmada Buulo Burde Faysal Haajir Aadan ayaa isna dhankiisa sheegay in isbitaalada degmada ay u baahan yihiin in la dayactiro.
Agaasime, adigii tiimkaada kusoo dhawaada degmada, waa degmadiinii. Waxaan idinkaga mahad celinaynaa inaad nagu soo booqataan, testina ka qaadaan problemkiinaha iyo caqabadii nagu taagneed cudurkii coronavirus. Marka kale waxaan rabaa inaan u gudbo sida aad maanta kusoo wada aragteen goobaha caafimaadka. Annagu ka maamul ahaan, anigoo guddoomiyihii ah iyo duqii degmada iyo ku-xigeenadii oo wada jooga, waxaan aada u ballan qaadaynaa maanta in wax walba oo dowladda dhexa iyo dowlad goboleedka Hirshabelle ee caafimaad ku saabsan, hadday dhul ahaa lahayd, haddii ay ahaa lahayd iskaa wax u qabsa, inaan diyaar u nahay oo aan garab istaagi doono cid walba oo degmada wax kusoo kordhinaysa.
Howlwadeennada farsamo ee ka socda xafiiska ra'iisul wasaaraha ee Buulo Burde keenay taageeridda xukuumadda ay ku xoojinayso awoodda xakameynta fayruska coronavirus ayaana sidoo kale socdaalkoodaba salka uu ku hayay inay qiimeyn ay ku sameeyaan xaaladda guud iyo xarumaha la qorsheeyay in dadka lagu karantiilo si loo ogaado baahida ka jirta laguna qorsheeyo taageeridda dheeriga ah ay u baahan yihiin.
Waxaan rabaa, waxaan ahayn maanta annagoo tiim ah oo ka nimid dowladda dhexe federaalka, gaar ahaan wasaaradda caafimaadka iyo xafiiska ra'iisul wasaaraha. Sababta aan u nimid degmada Buuloburte waxay ahayd maadaama waddanka uu ka dilaacay cudur la dhaho COVID-19 ama coronavirus oo waagiisii hore ama asalkiisa kasoo bilowday dalka China, haddana noqday adduunyada mid ku baahay. Gudaha Soomaaliyana sidoo kale xaaladaha ilaa ay hadda la diiwaangeliyay ee la xaqiijiyey ay ka badan yihiin dhowr kun iyo inta u dhimatay intaba. Sidaa darteed ayaa iyadoo wasiirka wasaaradda caafimaadka Dr. Fawziya Abikar Nuur ay ballan qaaday in dhammaan, iyadoo kaashanaysa dowladda si guud, madaxweynaha qaranka iyo xafiiska ra'iisul wasaaraha, in dhammaan gobollada dalka loo sameeyo assessment, macnaa in la kormeero, la tago, la ogaada xaaladda caafimaad ee hadda ay ku sugan yihiin bulshada meeshaas degan. Runtii degmada Buuloburte waxay ka mid ahayd degmooyinkii la qorsheeyey in la tago. Guud ahaan maamulka Hirshabeelle waxaa hore loo tegey magaalada Jowhar, waxaa la tegey magaalada Beledweyne, hadda waa meeshii saddexaad oo aan imaano marka loo fiiriyo stateka Hirshabeelle.
Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa horey qalab caafimaad iyo daawooyinba usoo gaarsiisay degmooyin iyo gobollo ka tirsan dowlad goboleedyada dalka si sare loogu qaado dadaalada ka hortagga iyo xakameynta xanuunka COVID-19 ee dhibaatada ku haya dunida oo dhan.
Mahadsanid Sakariya Cali Raage. Allah u naxariistee fanaankii caanka ahaa ee Cabdi Tahliil Warsame ayaa xalay saqdii dhexe waxa uu ku geeriyooday magaalada caasimadda ee Muqdisho. Cabdi Tahliil Warsame ayaa muddo sannado badan ku xanuunsanaya magaalada caasimadda, iyadoo oo dhowr sano ka hor amar dalka loo dibaddiisa loo qaaday, hase yeeshee ugu dambeyn xalay uu ku geeriyooday isbitaal ku yaala magaalada caasimadda ee Muqdisho. Wasiirka warfaafinta xukuumadda Soomaaliya ayaa ka tacsiyadeeyey geeridii fanaanka Soomaaliyeed ee Cabdi Tahliil Warsame oo xalay ku geeriyooday isbitaal ku yaala duleedka caasimadda ee Muqdisho. Allah u naxariistay fanaanka caanka ahaa ee Cabdi Tahliil Warsame ayaa waxa uu ifka uu kaga tegay carruur fara badan oo ay qaarkood ay yihiin fanaaniina. Dowladda Soomaaliya ayaa agab caafimaad oo coronavirus lagu hortegaya gaarsiisay magaalada Dhuusamareeba, sida warbixinta warkaan noogu sii ambaqaaday waryahayaga Cumar Muxidiin Cumar.
Magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug waxaa maanta ka degtay diyaarad sida agab caafimaad oo ay dirtay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Agabkan oo noocyo kala duwan isugu jira waxaa lagu talagalay degmooyinka Balanballe iyo sidoo kale Caabudwaaq oo maalmahan uu saameyn ku yeeshay cudurka COVID-19, kiisas ka mid ahna laga helay. Agabkan caafimaad ayaa waxaa xubnihii dowladda Soomaaliya ka socday ka gudoomay madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug Cali Daahir Ciid, waxaana uga mahad celiyey dowladda Soomaaliya sida ay uga soo jawaabtay codsiga ay u direen.
Wasiiru dowlaha wasaaradda Muqdisho, mas-uuliyiinta xafiiska madaxweyne ku-xigeenka, dhakhaatiirta, dhammaan qof walba amaya salaam bacdigeed. Aad ayaan ugu faraxsannahay gurmadkan naga soo gaaray magaalada Muqdisho dowladda Soomaaliya. Codsi aan u jeedinay 2 maalin ka hor ka soo jawaabay, si sharaf looga soo jawaabay. Runaantii aad ayaan ugu faraxsannahay qalab intaan la eg oo isugu jira oksijiino, PPE, gloves iyo mask iyo baaritaan kala duwan oo lagu sameynayo cudurkan. Waan ka mahad celinaynaa gurmadkan. Xaqiiqdii gurmadkan wuxuu ku socdaa degmooyinka Caabudwaaq iyo Balanballe oo runaantii dhaca xuduudda Etoobiya. Labadaa degmo xaqiiqdii waxaa ka jira cudurkan coronavirus oo la xaqiijiyey iyo dhibaatooyin kale oo badan oo dhanka caafimaadka. Marka maanta waxaan filayaa gurmadkan hadduu gaaro, waxaan sidoo kale u diyaarinay dhakhaatiir baaritaanna ka sameynaya magaaladana joogaya in muddo usbuuc ku siman. Marka arrintani waa guul. Waxaan filayaa in degmadaasi ay ka maarmi doonto in dadka xanuunsan ama dadka neefta ay ku dhegto loo qaado degmo kale loo qaado. Maantii dowladda Soomaaliyana waa uga mahad celinaya sida qiimaha leh ay uga soo jawaabtay codsigii aan u dirnay.
Annaga ka Galmudug ahaanna wasaaradda caafimaadka already daawo ayay gaarsiisay magaalada Cabudwaaq, xarun karantiilna waa ka samaysay. Marka waxaan rajeynayaa Ilaahay inuu caafiyo dadka Cabudwaaq ku xanuunsan, sidoo kale dadka Balanbal ku xanuunsanna Allaha caafiyo. Cadaada iyadana gurmad fiican bay heshay, maasha Allah, hadda shaqo fiican baa ka socota. Gaalkacyo iyo Dhuusamareeb iyadana waxaan rajeynayaa in iyagana shaqo fiican laga qabto.
Degmooyinka Cadaado, Gaalkacyo iyo deegaano kale oo ka tirsan maamulka Galmudug ayaa waxaa ku geeriyooday dad laga helay cudurka COVID-19, halka kuwo kalena ay u jiifaan, kuwaasoo la geliyay xaalad karantiil ah.
Mahadsanid Cumar Muxudiin Cumar. Taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Odowaha Yuusuf Raage ayaa xalay soo gaaray magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, iyadoo halkaasi si weyn lagu soo dhoweeyey. Taliya Odowaha ayaa maalmahani waxa uu kormeer kala duwan uu ku marayay xerooyinka ciidamada dowladda ee deegaanada Galmudug, waxaana safar dhinac dhulka uu ku yimid magaalada Dhuusamareeb. Taliya Odowaha ayaa xalay kulamo gaargaar ah waxa uu la qaatay saraakiisha ciidamada militariga Soomaaliya qaybta 27aad, kuwaas oo ku sugan magaalada Beledweyne ee caasimada gobolka Hiiraan, isagoona ka hadlay la dagaalanka Al-Shabaab. Waa safarkii ugu horreeyay ee uu taliya Odowaha uu ku tagay magaalada ama uu ku imaaday magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan tan iyo markii loo magacaabay taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Golaha wasiirada ayaa meel mariyey istiraatiijiyadda la dagaalanka musuqmaasuqa. Samed Cilmi Cabdi ayaa warbixinta warkaan inoo sii ambaqaadaya.
Golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa kulan ay ku yeesheen aaladda internetka ee fogaan aragga waxa ay ku meel mariyeen istiraatiijiyadda la dagaalanka musuqmaasuqa ee 2020-ka 2023 iyo heshiisyada caalamiga ah ee la dagaalanka musuqmaasuqa. Wasiirka cadaaladda ayaa golaha ugu mahad celiyay ansixinta istiraatiijiyadda iyo heshiisyada caalamiga ah ee qayb ka qaadanaya dadaalada lagula dagaalamayo musuqmaasuqa, sidoo kalena sare lagu qaadayo isla xisaabtanka iyo daahfurnaanta si loo ilaaliyo ammaanada ummadda. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa shir guddoomiyey qeybtiisii ugu horreysay, sidoo kalena looga hadlayay cudurka COVID-19 iyo fulinta heshiiska IMF iyo dowladda federaalka iyo amniga dalka. Wasiiru dowlaha xafiiska ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdulaahi Xaamud ayaa markii uu soo dhammaaday shirka saxaafadda ugu warbixiyey waxyaabihii lagaga hadlay kulanka, isagoona ugu horreyn ka hadlay xaaladihii ugu dambeeyey ee cudurka COVID-19 oo looga hadlay shirka.
Galab wanaagsan. Waxaa mar dhow inoo soo idlaaday shirkii golaha wasiirada khamiislaha ahaa oo si internet ku dhacay, uu daadihinayay ra-iisul wasaaraha qaranka Mudane Xasan Cali Kheyre. Waxaa warbixin waafiya laga dhageystay wasaaradda amniga oo noo soo bandhigtay amniga guud ee waddanka meesha uu marayo iyo wanaagga ay ka sameeyeen dadaaladii ay galeen. Waxaa kadib la dhageystay wasaaradda caafimaadka oo warbixin guud naga siisay meesha ay marayso COVID-19 iyo sidii agabkii ay Soomaaliya heshay dhowaanahan loo soo diray loogu qeybiyey maamul goboleedyada iyo degmooyinka Soomaaliyeed. Ilaa iyo hadda 22 degmo ayaa qalab loo diray. Beriti iyo saa dambena waxaa la rajeynaya ilaa afar degmo kale in ayagana la gaarsiin doono agabka ay Soomaaliya heshay. Kadib waxaa warbixin kooban laga dhageystay wasiirka maaliyadda oo noo sharaxay SMP-ga, deyn cafinta Soomaaliyeed, meesha ay marayso iyo waxyaalaha isku bedeli doonto. SMP waxaa loo bixiyey hadda wixii ka dambeeya Extended Credit Facility ay maamuli doonto wasaaradda maaliyadda oo ay kula jiraan sagaal wasaaradood iyo Bangiga Dhexe Soomaaliyeed. Kadib waxaa wasaaradda cadaaladda ay soo bandhigtay in ay la dagaalanka musuq maasuqa conventionka UN-ka ah iyo conventionka African Unionka ee Soomaaliya aysan ka mid ahayn ilaa hadda in sida ugu degdegsiyaha badan lagu saxiixo. Golaha wasiiradana waxay ku ansixiyeen si aqlibeed leh. Kadib waxay soo bandhigtay istaraatiijiyada guud ee la dagaalanka musuqa 2020-ka 2023-ka ay wasaaradda soo bandhigtay oo asagana sidaas kale si aqlabiyad lagu ansixiyey. Kadib waxaa wasaaradda wasiirada ay ka doodeen arrimaha mashaariicda Soomaaliya imaaneysa iyo sida ay waddanka baahidiisa ay ka jirto loogu qaybin lahaa. Waxaana go'aan guud lagu gaaray in ay wax kastoo mashaariic Soomaaliya loo soo furo Ay haddii wixii ka dambeeya ay noqoto go'aan golo wasiiradeed, iyadoo lagu saleynayo baahida ka jirta meelaha kala duwan ee Soomaaliyeed.
Saacadaha soo socda ee maanta oo Jimco ah ayaa lagu wadaa in deegaanka Bandiiradley ee gobolka Mudug uu ka furmo shir dib u heshiisiin ah islamarkaana u dhexeeya beela kasoo kala jeeda Galmudug iyo Puntland, kuwaasi oo dhowaan ku dagaalamay deegaanka Taurge ee gobolka ama galbeedka gobolka Muduga. Shirkan ayaa waxaa ka qayb galaya odayaasha labada beel ee dagaalamayay, weliba mas-uuliyiin ka kala socotay maamulka Puntland iyo Galmudug oo kasoo kala jeeda maleeshiyaadka beelaha ee dagaalamayay. Shirka ayaa waxaa diiradda lagu saarayaa sidii xal buuxa looga gaari lahaa dagaalka soo noqnoqda ee ka dhaca deegaanka Taurge ee gobolka ee Muduga, inkastoo xilliga xaaladda deegaanka ay tahay mid degan. Dagaal beeleedkii ka dhacay deegaanka Taargo ee gobolka Muduga ayaa waxaa ka dhashay khasaare dhimasho iyo dhaawac ah iyo barakac dad badan oo ka cabsi qabay in waxyeelo ay kasoo gaarto dagaalka halkaasi ka dhacay galbeedka gobolka ee Muduga. Booliiska Galmudug oo xiray masjidada ku yaala Galmudug iyo weliba wasaaradda amniga oo ka hortimid. Sida warbixinta warkaan mar kale noogu saamaqaadayo Cabdisamed Elma Cabdi.
Wararka ka imaanaya magaalada Guriceel ee gobolka Galgaduud ayaa waxay sheegayaan in masjidyo ku yaala magaaladaasi si qasab ay u xireen ciidamada booliska saldhigga Guriceel. Masjidkan la xiray oo sanado badan u xirnaa amar ka soo baxay kooxda Ahlu Sunna ee ka talin jirtay magaalada Guriceel ayaa dhowaan dib loo furay kadib markii meesha ay ka baxeen awooddii kooxda Ahlu Sunna. Taliyaha booliska saldhigga Guriceel ayaa la sheegay in shalay amar uu ku bixiyey in la xiro masjidyada oo dib u furistiisa ay kasoo horjeesteen qaar ka mid ah bulshada Guriceel, gaar ahaan kuwa taageersan fikirka kooxda Ahlu Sunna. Mid ka mid ah culimada masjidka gacanta ku haya ayaa sheegay in amar ka soo baxay taliska booliska saldhigga Guriceel lagu xiray masjidka, waxaana uu tilmaamay in dadka bixiyey amarkan masjidka lagu xiray ay ku fikir yihiin kooxda Ahlu Sunna. Waxa uu sheegay wadaadka in dhowaan dhalinyaro iyo haween magaaladaasi ay isku dayeen inay gubaan masjidka dib loo furay, balse arrintaasi ay ka hortageen dadka ku nool xaafadda uu masjidka ku yaalo. Wasaaradda amniga maamulka Galmudug ayaa ka hortimid ee amarkan masjidka lagu xiray, waxayna wasaaradda fartay booliska in arrimaha masjidka ay faraha kala baxaan, ayna tahay mid u taala wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta. Deegaanada ay ka talin jireen kooxda Ahlu Sunna ayaa horey waxaa looga diiday masjidyo iyo dugsiyo qur-aan oo ku fikireen kooxda Ahlu Sunna, hase ahaatee markii ay meesha ka baxeen Ahlu Sunna ayaa laga furay masjidyada iyo dugsiyada ay horey u xireen kooxda Ahlu Sunna.
Halkaa warkaas aad kala socotaana waa idaacadda Hiiraanweyn, istuudiyaha koowaad ee Beledweyn. Wararka dibaddana qodobka ku door karoon subaxnimadan oo Jimcaha aad ku maqli doontaan, Rabbi hadduu raalli ka noqdo, waxaa ka mid noqon doona saaxiibayaal. Meelo badan oo ka tirsan gobolka Tigreega ee dalka Itoobiya waxaa ka dhacay dibadbaxyo looga soo horjeedo maamulka gobolka. Dadweyne ayaa dibadbaxyo ka dhigay gobolkaasi. Dibadbaxyaasha ayaa xiray waddooyinka waaweyn ee mara gobolka, halka meelaha qaarna ay isugu dhaceen booliiska. Dibadbaxyada ayaa ka dhacay magaalooyin qaar, waxaana sii kacayay isbeddello ay ku dhawaaqday dowladda hoose. Shacabku waxay codsadeen in magdhow la siiyey kadib markii lagu qabsaday in ay isaga qaxaan dhulkooda si halkaasi lagu iibiyey warshada soo saarta sokorta. Waa dhif iyo naadir in gobolkan ay ka dhacaan dibadbaxyo looga soo horjeedo maamulka gobolka Tigreega ee uu hogaaminayo hal xisbi, waana xisbiga in ka badan 20 sano door muuqda in kusoo lahaa siyaasadda Itoobiya. Haataana waxay caqabad ku noqonaysaa ra-iisul wasaaraha dalkaasi. Waxay arrintan imaaneysaa xilli ay sare u kacayso xiisadda siyaasadeed ee u dhexeysa gobolka Tigreega iyo xukuumadda dhexe ee Addis Ababa. Gobolkan waxaa ku hanjabay in doorashada uu gaar ah uu ka qabsan ama uu ka qabsan doono Itoobiya, waxaana dib loo dhigay waqtigii ay dhici lahayd doorashada fayraska corona awgii. Mas-uuliyiinta Tigreega waxa ay ku eedeeyeen maamulka ra-iisul wasaaraha Itoobiya in uu sii hurinayo qalaasaha siyaasadeed ee ka taagan gobolka iyo isla maamulka Tigreega. War wixii dalka iyo daafaha caalamka naga soo gaaray saaxiibayaal ood kala socoteen idaacadda Hiiraanweyn stuudiyaha Beledweyn uu soo saaray Cabdiwaaxid Maxamed Aadan, aniga waa Maxamed Cusmaan ah.
Subaxnimadan oo Jimcaha, taariikhdu ay ku aaseysan tahay 5ta Juun sanadka 2020-kooda la socodsiinayay. Dhanka ay farsamadu ahayd Kaafi Cusmaan Makaraan. Waanaga intaa ciddu warka iyaga uu seegay waxay dib kaga daalacan karaan hiiraanweyn.com ama .net. Maqli qoraal ayaad ka heli doontaan. Isma dhaafna saaxiibayaal, subax wanaagsan, jimco wanaagsan.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daalaca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiiraanweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa uu wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiiraanweyn.net ama hiiraanweyn.com.